Waa subax Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 26-ka Abriil sanadda 2019-ka. Warka subax Cabdishakuur ayaa soo saaray, anigoo Nur Cabdiraxmaanna waa idinla socodsiinayaa. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Markana xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xal ka gaaray colaad u dhexaysay maleeshiya beeleed ku dagaalamay deegaanka Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Senator Naciimo Ibraahim Yuusuf ayaa warbaahinta Mustaqbal u xaqiijisay in dadaaladooda uu hoggaanka u hayay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ujeedkan ahaa sidii loo joojin lahaa dhiig markaas ku daadanayay deegaanka Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay sheegtay in waxyaabaha ay qabteen ay qayb ka tahay kala qaadista maleeshiyaadka, meel fagaaro ahna la isugu keenay. Haddaba waraysiaysa idaacadda Mustaqbal ayay sidani ku sheegtay Senator Naciima.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore idaacadda Mustaqbal waa salaamaya, maama, adigana waa ku salaamaya. Salaam bacdigeed, waxaan ku baxnay wafdi oo ka kooban ilaa 14 qofood oo maaragtay anigoo Senator Naciime Ibraahim Yuusuf ah iyo ogaaskii beesha iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo nabadoonadii iyo dhalinyaro aan ku tagnay.
Waa gartay. Maxaa u aadeen Wallaweyn? Halkaas socdaalka muxuu ku saabsanaa?
Socdaalku wuxuu ku saabsanaa beelo walaalo ah oo meesha ku dagaalamayay muddadii 3dii bilood lasoo dhaafay, oo in badan aan maaragtay nabadeyn wadnay, idaacadaha kala hadalnay, dad loo diray, inta maaragtay kulamo badan aan kusoo gelnay. Marka arrimahaasaan u tagnay.
Waa gartay. Maxaa idinkaga soo qabsoon marka? Howlihii ma idiin soo dhammaadeen, ma wax weli socdaa? Ilaa hadda maxaa natiijo la gaaray?
Wala maasha Allah, maama, waxaa la gaaray natiijo fiicana laga gaaray. Intaana bixin inta ka hor baan shirar badan inta ku qabanay oo isku isdaba joog ah. Shirarkii ay kasoo baxeen in aan dadkii aan tagno oon soo booqano iyo in maaragtay heshiiskaba intiisa badan aan ku dhameynay. Xagga markaan tagnana waxaa gabagabadiisii aan qabanay intii u dambeysay. Wiilashiina waan soo heshiisiinay, waa ishorkeenay, waa la wada hadlay, khilaafkee meeshuu ka baxay, saasayna maaragta alxamdulilah inoogu soo dhamaatay.
Waa gartay. Marka yacni hawsha ma intaasay ku eg tahay oo ma isleedihiin waxay noqon doontaa mid meesha kusoo dhammaata, mise intaa joogtaan unbaa xoogaa la isleeyahay ugaaskii iyo xubnihii dowladda hala qanciyo, baasha hala joojiyo?
Maya maama, alxamdulilah, ilaahay mahadiisay ku sugnaatay. In badanna waan la hadalnay. Runtii dadkaana dad maaragtay walaalo oo awalba khilaaf dad dhalinyaro soo dhexgaluu ahaaye, xataa beel ahaan wax saameeye ma ahayn, alxamdulilah. Marka annagana waxaan ka shaqeynay dhalinyaradeena inaan la hadalno oo aan ku qancino inay maaragtay nabadu shay muhiima tahay, colaaduna ay faa'iido lahayn, ay ku bedeshaan colaada nabad ku bedeshaan. Wayna naga aqbaleen runtii. Waxay laakiin u baahan yihiin deegaanka iyagaa horta arrintooda waa noo dhamaatay, laakiin deegaanka Walaweyn ahaan waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin in loo suubiyo deegaanka oo dhan. Dabcan waxaan ka codsanay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadana inaan marka dibka ugu noqono oo dadkaas maaragtay walaalaha deegaanka ah inaan arrintoodan dib u heshiisin usuubino guud ahaan dadka degan Walaweyn.
Waa gartay. Dhinacyada dagaalamoo kale marka hore waxa la isku hayay maxay ahayd oo dagaalka sababay?
Runtii waxaa la isku hayay dhalinyaro yar oo checkpoint meel ah joogay oo dabcan iyaga dhexdooda isqabqabsaday, taasuu ka bilowday, laakiin marka dambe aada u fiday, ilaa 10 iyo xoogaa qofaa dhimatay, maaragtay 17 meelahaasaa dhimatay. Marka alxamdulilah hadda waxaan ku guuleysanay inuu Ilaahay maaragtay colaadii maaragtay aan ka joojino oon wadahadal u furno, iyagiina ay ku qancaan. Tegitaanka aan tagnay iyo maaragtay sidii aan u wada hadalnay, maalmo badan ay nagu qaadatay laftirkeeda inaan Xamar maarata ka dhameyno hawshaas. Xagga tagnana 3 maalmoodaan maaragtay intaad ka shaqeyna, alxamdulilah waana noo soo dhamaatay.
Waa gartay. Ma xubno dowladdu dirto arrinkaas soo xalay la dhahaa aheedeen, mise maadaama wuxuu reerkii yahay, xubnihii dowladda reerka ugu jira aad tihiin, idinkaas xilqaamo arrintii ku baxay?
Maya maama, annagaa isxilqaanay oo baxnay. Wax dowladda na taageerta ama maaragtay dowladda shaqa kuleed ma ahan, maadaama ay yihiin dad walaala ah, dadkana isu xigo, deegaanna ah, khilaafkana uu ka kacay runtii beeshoo dhan ma ahan, dhalinyaro yar ay ka kacday. Inaan ku baxno arrintaas aan wax ka qabanaan maaragta u baxnay, annagaana maaragtay soo dhameynay. Haddana ogaaskii iyo waxaa kaga soo tegay xildhibaankii iyo odayaasha nabadoonada uga soo tegay. Aniga inaan dib ugu noqdaan rabaa, iyagaa uga soo tegay, iyagaana intii hadda intaan dhameynaba inta kale isdhexgalka bulshada iyo.
Taasina waxay ahayd Senator Niciimo Ibraahim Yuusuf oo ka mid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaysay colaad ee ka socotay degmada waa deegaanka Wallaweyn oo ay xal ka gaareen. Markana Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xalay howlgal ka sameeyeen xaafadaha degmada Waaberi qaarkood. Ciidamo badan oo booliis ah ayaa lagu soo daadiyey xaafadaha kala duwan ee degmada Waaberi, halkaas oo ay ku baarayeen dadka iyo gaadiidka. Qof ka mid a dadka deegaanka ayaa Mustaqbal u sheegay howlgalka inuu ka dhacay xaafadaha buundooyinka ee degmada Waaberi oo dhallinyarada lagu qabqabanayey. Booliiska ayaa habeennimadii dambe bilaabay howlgallada baarista ah ee degmooyinka gobolka Banaadir laga sameeyo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey ayaa Baydhabo u joogtaa sidii loo diyaarin lahaa goobaha ay ka dhacayaan doorashada saddex kursi oo ka bannaan baarlamaanka Soomaaliya. Waxay sheegtay inay bilaabayaan sidii ay u qaban lahaayeen kuraasta ay banneeyeen Lafta Gareen oo noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed, taliyihii Niisa Xuseen Cismaan iyo sidoo kale Kornel Ruush oo geeriyooday. Madaxda Koonfur Galbeed ayay ku ammaantay doorka ay ka qaadanayaan sidii Baydhabo uga dhici lahayd doorashadaasi. Yaxya Maxamuud Maxmed ayaa warkan dhammaystiraya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegtay in Koonfur Galbeed ay ka bilaabayaan howlgallada doorashada soo socota ee dalka, taas oo la rajeynayo inay noqoto doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa sheegtay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay kala hadleen arrintaa, ayna u sheegeen inay bilaabayaan calaameynta goobaha codbixiyaasha lagu diiwaangelin doono. Waxa ay sheegtay in goobahaas ay noqon doonaan mar kale calaamadeey kadib goobaha ay codbixiyaasha tegi doonaan si ay codkooda u dhiibtaan. Shaqaalaha guddiga ayay sheegtay in dhowaan howlahooda Baydhabo ay ka bilaabayaan.
Waxaa noo kaloo oon kala hadalnay madaxweynaha oo iyadana aada muhiim noogu ahayd in aan bilaabi doono howlgalladii doorashada, ooyna ugu horeyn doonto muxuu ahay calaameynta goobaha dadka codbixiyaha ee lagu diiwaangelin doono, kabacdina noqon doonto goobaha doorashada ee ka dhici doonto. Una sheegnay inaan wafdi ballaaran oo shaqaalaha ah oo shaqaalaha waaxda howlgalka ay imaan doonaan si shaqadaas loo qabto, soona gobolka naftiisana laga qaadan doono shaqaalo badan oo shaqadaas wax ka qabanaa haddii Ilaahay idmo. Madaxweynaha iyadana si fiican uu usoo dhaweeyey.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa ka hadashay kuraas ka bannaan golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed, kuwaas oo toddobaadkan la qaban doono. Guddoomiye Xaliime Yarey ayaa sheegtay in beesha kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu baneeye laga sugayo ergooyinka, halka kuraasta kalena la diiwaangeliyey ergooyinkii u codeyn lahayd.
Madaxweynaha waxaan u sheegnay in aan saddexdii kursi buuxinayno, in aan si buuxda u hayno labada ergo ee ka kala socdaan muxuu ahaa beesha Galadii iyo beesha Bagadi ee laba kursi ee ka kala banaanaatay, noona dhiman tahay ergadii inaan maanta helno, isla maanta helno beesha Xariin ergadeedii kursiga uu baneeyey madaxweynaha ruuxadiisa, oon ku wargelinay inaan u baahannahay si dhaqsiya ah ergadaas. Odayaashii ergadana aan la xiriirnay, ay noo ballan qaadeen inay isla maantana soo gaarsiinayaan magacyada. Madaxweynaha si qurux badan uu noo soo dhaweeyey. Wuxuu noo sheegay in aan shaqadeena qabsan karno iyadoon cidna nagu faragelinaynin. Wuxuu noo sheegay kursiga uu isaga baneeyay beeshii inuu u tegay, uu la hadlay, uuna ku yiri: "Aniga kursigaas waa sidii sharafta laheyd oo aa shalay ii siiseen oo iga yahay, halkaan uu iga yaalaa, waa idin dhiibay, waa idinku soo celiyey. Kuma shaqeynayo inaan qof aniga ama walaal ii ah ama aniga ixiga ama wax ii ah inaan kursigii aan iraahda halala doono. Aniga waxaan ula simanahay ummadaasayta oo beeshaas ah. Waxaa kaloo isaaran mas-uuliyad inaan u ahay beelaha dhan ee ku abtirsada Koonfur Galbeed inaan madaxweyne u ahay." Kursigiina odayaasha inuu u celiyey oo noo sheegay.
Maalinta beri ah ayaa la filayaa in kuraastan doorashadooda la qabtaa, waxaana ay gaarayaan ilaa saddex kursi oo mid ka mid ah uu ka geeriyooday ex xildhibaan Axmed Mayow Cabdulle Cornel Ruush, kursi uu baneeyey taliyihii hore Nisa Xuseen Cusmaan Xuseen iyo kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama kahor madaxweynaha uu ahaa xildhibaan. Guddiga ayaa sidoo kale diiradda saaraya sidii ay doorasho qof iyo cod ah dalka kaga dhici lahayd, balse siyaasiyiinta ayaa taa su-aalo ka keenaya, sida guddoomiyaha hore ay u sheegtay.
Warkaas waxay Mustaqbal 89.7 FM ayaa saaxiibayaal maqleysaan. Markana Al-Shabaab ayaa xalay weerar madaafiic iyo dagaal toos ahaaba isugu jiray ku qaaday deegaanka Sabiib oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in Shabaabku xalay weerar madaafiic ah ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada dowladda ee deegaanka Sabiib oo kaabiga ku haysa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaafiicda waxaa xigtay dagaal foolkafool ahaa kaasoo dhex maray labada dhinac, waxaana la ogeyn inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Shabaab waxay sheegteen in dhowr saldhig oo ay ku lahaayeen ciidamada hareeraha buundada Sabiib ay la wareegeen, dagaalkan ay ciidamada khasaare ku gaarsiiyeen. Ma jirto ilo ka madax bannaan Shabaab oo xaqiijinaya sheegashadooda, iyadoo saraakiisha xoogga dalka oo aan la xiriirin qaarkoodna ay ka jawaabi waayeen wicitaanadeenna. Markana waxaan idiin soo gudbinaynaa sheeko ku saabsan Shiinaha Afrika ee koraya, waana dalka Itoobiya, kaasoo 20kii sane ee lasoo dhaafay si xowli ah ay ku socdeen horumarka uu tiigsanayo, gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha. Axmed Ciise Guutaale ayaa warbixinta turjumay, isagaana soo jeedinaya.
Gaajadeeda ayaa dishay 1 milyan oo qof. Waxa ay ka soo kacday kaalinta dowladda labaad ee ugu saboolsan qaaradda Afrika sanadkii 2000, iyada oo gashay kaalinta shanaad ee dhaqaalaha ugu koritaanka badan caalamka oo dhan sanadkii 2017. Shiinaha Afrika ee koraya, maxaad ka taqaanaa horumarka Etoobiya? Etoobiya waxa ay ku taal gobolka Geeska Afrika, waxaana aad ugu badan kala duwanaanshaha dhinaca isirka iyo diinta oo aad u weyn. Saboolnimadu waxa ay gaartay 70% guud ahaan Etoobiya. Waddankan waxaa xukumayay muddo dheer maamul boqortooyo. Etoobiya waxa ay si dhammaystiran uga xorowday gumaystihii Talyaaniga sannadkii 1944-kii, waxa ayna gacanta u gashay xukun militari oo dhiig badani ku daatay, kaas oo uu horkacayay sarreeye gaas Mingiste Xayle Maryan laga bilaabo sannadkii 1974-kii, taas oo ka dhignayd in xukunka uu gacanta u galay Amxaarada laga tirada badan yahay oo si adag guud ahaan waddanka Etoobiya u qabsatay. Waxaa holcay dagaal sokeeye oo taagnaan doona 17 sano oo dhammaystiran. Dhacdooyinkii dagaalkaas waxaa loo aqoonsaday argagaxii casaa. Waxaa ku dhuftay gaajo daran, waxaana dhintay 1 milyan oo qof. Sannadkii 1991-dii ayuu dilaacay kacdoon hubaysan, iyada oo jabhado hubaysan ay suurtogeliyeen in xilka laga tuuro xukunkii militariga ahaa ee Mingiste Xayle Maryan. Isla sanadkaas ayay Eritariya ka go'day Etoobiya, waddankiina waxa uu noqday mid xidhan oo aan xeeba lahayn. Waxa ay ahayd musiibooyin isxigxiga. Ha yeeshee qadarka ayaa waddankan u keeni doona nin caqli badan oo magaciisa la yidhaahdo Meles Zenawi. Zenawi waxa uu ra'iisul wasaare noqday sannadkii 1995-kii. Kadibna waxa uu dejiyey qorshe casriyeyn ah oo aad u weyn, kaas oo kulmiyey horumarinta beeraha iyo dalagga oo ay guud ahaan 80% dadka deegaanka Etoobiya ka shaqeeyaan. 4 milyan oo higtar oo dhulbeereed ah ayuu qiimo hoose uga iibiyey shirkado shisheeye, isaga oo dhiirigeliyey maalgashiga. Waxa uu xoogga saaray dhinacyada farsamada iyo tamarta. Waxa uu sameeyey shabakad ballaaran oo ah waddooyin tareen oo bir ah, kuwaas oo gaaraya dekedaha dariska la ah Etoobiya. Waxa uu bilaabay dhismaha biyo-xireenka weyn ee horumarka oo ay ku kacday lacag dhan 6 bilyan oo dollar. Waxa uu aas-aasay shirkado waaweyn oo ay dowladdu leedahay, kuwaas oo ku shaqeeya xirfadyahanimo dhammaystiran. Waa shirkado sida shirkadda duulimaadka ee Etoobiya oo noqota shirkadda ugu weyn maanta dhinaca duulimaadka ee qaaradda Afrika, iyo shirkadda weyn ee isgaarsiinta ee Ethio Telecom. Waxa ay ahaayeen guulo waaweyn oo aanay joojin dagaaladii Etoobiya la gashay dariskeeda Eritariya sannadkii 1998-dii. Siyaasadihii Sanaawi awgood, Etoobiya waxa ay xaqiijisay in dhaqaalaheedu noqdo mid ka mid ah dhaqaalaha ugu sarreeya dhinaca koritaanka muddo 10 sano oo xiriir ah, isaga oo gaaray 10% sanadkii. Sidaas oo kale waxaa sare u kacay qiyaasta da'da ay noolaanayaan dadka Itoobiyaanka ah celcelis dhan 13 sano laga soo bilaabo sannadkii 2000. Waxaa kale oo kor u kacay xajmiga maalgashiga shisheeyaha qiyaastii 20 goor, iyada oo magaalada Addis Ababa isu rogtay xarun farsamo oo heer gobol ah. Waxa ay ahaayeen guulo la majeersado oo si joogtaha u socda ilaa xilligii ra'iisul wasaare Xeele Maryam Desalegn, kaasoo bedelay Sanaawi sannadkii 2012. Ha yeeshee guulahaasi waxa ay la kulmi doonaan dib u dhac kadib markii qowmiyadda Tigreega ee laga tirada badan yahay ay qabsatay dhammaan meelaha muhiimka ah ee xukunka, iyada oo si dhammaystiranna xukunka uga fogeysay inta badan qowmiyadda tirada badan ee Oromada oo Muslim ah. Waxaa faafay musuqa iyo laaluushka ilaa heer uu gaaray inuu halis geliyo tijaabada horumarka Etoobiya, taas oo horseeday in Etoobiya ay noqoto waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunka sannadkii 2014. Waxaa kor u kacay La'aanta ama baagamuudada. Waxaa sare u kacay deymaha, waxaa dumay kaydkii lacagta. Ha yeeshee, dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminaysay qoomiyadda tirada badan ee Oromada sannadkii 2015 ayaa mar kale bedeli doona wejiga dalkan kadib 3 sano. Xukuumaddii ra'iisul wasaare Desalegn ayaa iscasishay, waxaana bilowday safarka badbaadiye. Abiy Axmed ayaa noqday ra'iisul wasaare sanadkii 2018. Islamarkiiba waxa uu qaaday xaaladdii degdega ahayd ee dalku ku jiray, waxa uuna sii daayey maxaabiistii siyaasadeed. Waxa uu soo celiyey xorriyaddii saxaafadda. Mucaaradkii dibadjoogga ahaana waxa uu ugu baaqay inay dalka dib ugu soo noqdaan. Waxa uu hoos u dhigay awoodda ciidanka ee dalka gudihiisa. Waxa uu fududeeyey awooddii faraha badnayd ee saraakiisha ciidanka, isaga oo xilka ka qaaday jilibweyntii hoggaanada ciidanka. Waxa uu furfuray xarumaha awoodaha dhaqaalaha ee ciidanka taabacsan, isaga oo sidaas oo kalena gaar ka dhigay shirkadihii waaweynaa ee dowladda. Si looga guulaysto dhibaatada maqnaashaha meelaha furan ee badda sida dekedaha, waxa uu saxiixay heshiisyo si looga shaqaysiiyo dekedaha Dooraale oo Jabuuti ah, Berbera oo Somaliland ah iyo Laamu oo Kenya ah. Waxa uu qaatay aragtida la noolaanshaha dariska dhibaato la'aan. Waxa uu saxiixay heshiis lagu soo afjaray dagaalkii kala dhexeeyey Eritreya. Waxa uu u dhowaaday Soomaaliya kadib hardan dheer. Buundada ama biriijka kalgacalka ayuu u fidiyey Masar. Kaba sii darane, waxa uu dhexdhexaadiyey soo afjaridda dagaalkii sokeeye ee Koonfurta Suudaan. Tallaabooyin horumar ah ayay soo goysay Itoobiya laba wakhti. Midkood waxa uu ahaa xilligii Meles Zenawi iyo wakhti u muuqda inuu leeyahay rajo weyn, kaasoo ah xilliga Abiy Axmed. Weliba xilli kooban oo odorosaya rabitaan weyn oo aan ku koobnayn oo keli ah dib u hagaajinta waddankiisa, balse ku dhisan sidii Itoobiya loogu rogi lahaa awood karta inay ku yeelato guud ahaan gobolka awood fuluneed. Waxaa talada qabtay Mandeelaha cusub. Indhaha adduunkuna waxa ay ku jeedaan Itoobiya xoog leh oo ilbax ah, iyada oo ay jirto filasho weyn oo ah dhinaca horumarka si looga takhalluso daymaha, haraga saboolnimada iyo shaqola'aanta. Indhaheenna waxa ay ku jeedaan waddankeenna, waxa aynan ugu qasbayaan inaan si feejigan u sheegno: Itoobiya waa dowlad deegaankeedu u dhigmo Masar ama waa ka badan yahay. Waxa ay leedahay kala duwanaansho dhinaca kooxaha iyo isirka ah, kaas oo ku dhow waxa aad ku arkayso Suuriya, Lubnaan ama Liibiya. Ma aha sida Aljeeriya. Itoobiya waa dhul xidhan oo aan xeebo lahayn. Ma aha sida Sacuudiga oo nafta ugama soo burqanaysa Itoobiya sida biyaha oo kale. Ma aha sideenna oo kale. Dhibaatooyinkeedu waa ka xumaayeen dhibaatooyinkeenna, balse waxaas oo dhan waa ka soo gudubtay. Haddaba, maxay Carabtu isaga tuuri weysay dibdhaceeda iyada oo adeegsanaysa tooshka dhibaatooyinka?